Bulshada deegaanka Barwaaqo oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo fuliyey ballanqaadkiisii ahaa qodista ceelbiyoodka cusub ee deegaanka Barwaaqo oo maanta laga biyo keenay. Waxaa madasha biyo-keenida ceelbiyoodka joogay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Galmudug Cabdulaahi Cumar Sakiin, guddoomiyaha degmada Balanbale Iraad Xaashi Cali, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balanbale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Barwaaqo. Ugu horreyntii, qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Barwaaqo oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey maamulka Galmudug, hay'adda IOM iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qodista ceelbiyoodka cusub ee deegaanka Barwaaqo.
Ilaahay baa mahad leh halkan isugu kaaya keenay deegaanka Barwaaqo oo laga hirgeliyey ceelbiyoodkii. Maanta hamiganagii waa rumoobay. Ceelkan wax badan baa dhawaaqiisa iyo baahidiisa deegaanka Barwaaqa uu baxahayey. Madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey baa dhagax dhigay oo ahaa ninkii ohan jiray Xaaf, ninkii la odhan jiray.
Waxaa noo dhiman baahiyo badan oo qabno, uu ka mid yahay iskuulkii oon aan noo dhisnayn, waxbarashadii oo gabaabsi naga ah, iyo saldhig boolis aan nalahayn. Intaaba waan codsanaynaa.
Maanta farxad weyn baanu joognaa haddaanu nahay reer Barwaaqo. Waxa weyn oo aanu sugaynay baa Ilaahay maanta noo hirgeliyey, waa motoorkii. Waxaa la aalay wixii ka soo shaqeeyey ceelkaas. Ilaahay baa mahad iskale, waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo dhagax dhigay, iyo ugaaskeenna guud Ugaas Maxamed oo waxaa weeye dhagax dhiggaas, wasiirradii Galmudug dhammaantood, waxa laalay wixii ka soo shaqeeyey motoorkaas. Waxaan leenahay Ilahay waxaan ka baryaa ajar iyo xasanaad halan ka siiyo. Baahiyaha deegaanka ka jira sida caafimaadka, haddii Ilahay kuu sumogol yahay, oo isbitaalkii baan u baahannahay, waxbarashadii naloo xoojiyo.
Goortuu casar gaaban wey, casar weeye liciifa, casar weeye liciifo, cod dheeroon kor u qaadiyo gabayaan carbiyeeyiyo kama gaara ciyaar. Cidda joogta dhulkan iyo carradeeda barwaaqiya, cidda reer Balanbaalle codsigay ku fareen Qoor Qoor maadan cilaaline, sacad ba uga jawaabto ceelkiibaa burqanaye.
Dhanka kale, madaxa kambaniga Cawaale oo fulinayay qodista ceelkan ayaa ka warbixiyey qodista ceelbiyoodkan, isagoo sheegay in qeybaha kale ee ceelka si dhaqsi ah loo dhammaystiri doono.
Ceelka waxaan bilownay bishii 7dii bishaan bilownay, shaloo 13 uu noo gabagaboobay. Dadka deegaanka 100% bay nala shaqeeyeen. Kabaniga annaga Cawaale Daliil Company, mashruuca waxaa bixisay hay'adda IOM. Cawaale Daliil Company, kabanigaas baana mashruuca fuliyey. Wixii dhimanna waa dhammaystiri doonaa. Haddeer gacanta hore ceelkii baan ku guulaysanay, biyihii soo yimaadeen. Halkii saac 90 fuustoo biyaha baa baxaysa markii la cabiray. Marka 100% waa ku guulaysanay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Balanbale Iraad Xaashi Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Galmudug Cabdulaahi Cumar Sakiin iyo xildhibaan Qaasim Faarax Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balanbale ayaa iyaguna u mahadceliyey madaxweynaha Galmudug iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ceelbiyoodka deegaanka Barwaaqo oo bulshada deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo baahidii ay ka codsadeen reer Barwaaqo oo u dhagax dhigay si wakhti kooban uga soo jawaabay. Madaxweyne, waa mahadsantahaan leeyahay. Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug, wasiirkeeda Galbeeti iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo howlwadeennadeeda. Waxaan rabaa oo kale inaan mahad celiyo hay'addii fududaysay ama bixisay dhaqaalaha ceelkan lagu qoday, IOM, oo ah markii koowaad aysan ahayn, markii labaadna aysan ahayn, marar badan deegaanka degmada Balabal wax ka qabatay, iyaduna waa mahadsan tahay. Kambaniga Cawaale oo cawo miirana oo 7 beri ceelkan ku qoday, iyaguna waa mahadsan yihiin baan leeyahay.
Tan waa bilow baahiyihii Tuulo Barwaaqo, bilow ayay u tahay. Waxaa xigi doona kolley oy dowladdana qorshaynaysaa in maaragtay isbitaalka laydiin dhiso, in maxaa la dhihi jiray iskuul laydiin dhiso, in maaragtay waxyaabihii dee maaragtay aasaasiyaadka ahaa iyo mashaariicdii aasaasiyaadka ahaa in deegaankan la keeno, dadka noloshooda in macnaha waxyaabo soo kobciyo, kor u soo qaado, maadaama dadkan xoolo dhaqata iyo beeraley intaba ay noqon karaan, in macnaha maxaaragtay howlahaas laga shaqeeyo. Waa mahadsantihiin reer Tuulo Barwaaqo sida ma garanaysaa wanaagga badan ood ula shaqayseen dowladda iyo weliba hay'addii iyo kambanigii shaqadan qabanayay. Sidaas si lamida guddoomiyaha waxaan ku bogaadinayaa asagana maamulkiisa inay har iyo habeen u taagnaayeen shaqadan sidii ma garanaysaa ay ku hirgelin lahaayeen. Ilaahay mahaddiis waa noo hirgeshay.
Runtii waxaan anigu garan karaa biyo la'aantu dhibka ay leedahay. Meeshaan deegaan ahaan waa ka soo jeedaa, waa deegaankaygii.
In badan waan ka shaqaynayey. Alxamdulilah, maanta haddaan biyo helnay, keliya waxaa naga dhiman waxay tahay oo baahiyaha asaasiga ay ka mid tahay qaybtii ma taqaannaa caafimaadka, adeegii bulshada. Waxaana ka codsanahayaa oo fariin u dirahayaa qurba joogta ka soo jeeda deegaankan inay inta ka dhiman inay dhammaystiraan.
Waa Cabdisayid Maxamuud, Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanbale.